Qur-aanka kariimka ah fadligiisa aad buu u ballaaran yahay, qof walbana waa og yahay. Wax la barto oo la ximbaaro waxa ugu kheyr badan waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Shay markaad rabtay qiimihiisa inaad ogaatana, waxaa laga fiiriyaa cidda loo nisbaynayo iska leh. Qur-aanku waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku hadlay. Waxa noo yaallo aan akhrisanayno waa kalaamkii Rabbulcaalamiin. Qur-aanka kariimka ah inuu kalaamullaahi yahay ka sokow, kutubo badan baa Ilaahay soo dejiyey. Kutubta Alla uu soo dejiyey, kitaabka ugu qiimaha badan leh, ugu sharafta badan wey Qur-aanka kariimka ah. Marka inaan baranno oon xifdinno keliya kuma eka. Waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan oo sharciguna tusayo oo diinta Islaamku ka hadashay oo ahlulcilmigu ka hadleen inaan raacinno. Qur-aanka akhrintiisa iyo xifdintiisa waxaa barbar socdo ku dhaqankiisa, waa in lagu dhaqmo. Waxaa barbar socdo markii Qur-aanka la akhrinayo in lagu tadabburo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, maxay Qur-aanka ugu tadabburay? Qur-aanka may ku tadabburaan mase quluubtooda xiran? Qur-aanka in lagu tadabburo. Waxaa kaloo loo baahan yahay, qof walboo mu'mina looga baahan yahay, Qur-aanka Ilaahay inuu u xukun tago, oo haddii la isqabto, la isku khilaafo shay, marjica iyo meesha loo noqonayo waa kitaabka Alleh iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul. Marjica loo noqonayo waa kitaabka Alleh iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Alimaam Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi wuxuu ka hadlay hajru lqur'aan inuu noocyo badan yahay. Noocyada hajru qur'aanka waxaa ka mid ah in Qur-aanka aan lagu dhaqmin, waxaa ka mid ah inaan loo xukun tegin, waxaa ka mid ah Qur-aanka inaan laysku daaweyn. Isbitaalla waa aragteen aaday u buuxaan. Qofkii meel yar laga qabtaba takhtar uu ku cararaya, laakiin takhtar iyo isbitaal wax ka qiimo badanaan haysanaa. Qur-aanka kariimkaa daawo waay. Waa inaan isku daaweyno Qur-aanka. Quluubtuu daawo u yahay, jirkuu daawo u yahay, xanuun walba ayuu daawo u yahay Qur-aanka. Marka in loo soo noqdo, in laisku daaweyo. Waayahan dambe dacfi baa galay, dhankaa dacfi baa naga galay. Waxaa badatay qofka markay takhaatiirtu yidhaahdaan waxba lagama qaban karo, in la yidhahdo guriga ha la iska geeyo, ha la Qur-aan saaro. Qur-aanka markii la quusto keliya miyaa loo soo dhammaanaya? Maya. Haddii xanuun yar ku qabto, Qur-aanka isku akhri. Faatixada gaar ahaan daawo waay. Saxaabadii baa wax ku daaweeyeen, Nebigaa u qiray sala Allahu calayhi wasalam. Dadka Qur-aanka ha lagu daaweeyo.